Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamkayga la socotaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Waa 4-tii Julaay, waa maalin Khamiisa, 2024. Meel aad joogtaanba daawadayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idaacaddeenii galabnimo iyo Difaaca Qaran. Mawduucyada aan galabta ku soo qaadanayaa aad iyo aad bay muhiim u yihiin. War wanaagsan oo farxad badanna waan idiin hayaa ee soo dhowaada daawadayaal. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayey baarlamanka waddankaasi Itoobiya fadhi ay lahaayeen maanta ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in fursadda ay siisay Somaliland ee Badda Cas cid siin karta aanay jirin, MOU-ga dhammaystirkiisiina meel looga noqonaya aanay jirin. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya in ay dadaal dheer u gashay sida ay u joojin lahayd MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya wada galeen iyo fursadda ay Somaliland siisay dowladda Itoobiya ee Badda Cas inay hor istaagaan ayay in badan isku dayday, buu yidhi, dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayay xarunta baarlamanka maanta fadhi ay lahaayeen maanta oo Khamiisa, waxa uu sheegay in arrinta Somaliland iyo Itoobiya ay tahay arrin fursada oo ay Itoobiya u baahan tahay, accesska ay uga baahnayd Badda Casna ay ka hestay, ay fursaddaa ka heshay Jamhuuriyadda Somaliland, balse isku dayga xukuumadda Muqdisho ee ay isku dayday inay ku joojiso ay wakhti dheer gelisay. Ugu dambaynna, buu yidhi, aanu isku dayna inaannu qancinno oo ay ka fursan weyday bal in wax la iska yidhaahdo nimankan dacalka naga laalaada. Waxaase nasiib darre ah, buu yidhi, wax saacad aanu iskaga qancin karayno oo aanu odhan karayno Badda Cas accesska aanu ka doonayno nama siin kartaan, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fursaddaana siisay, kamana noqonayno ee faraha nagala baxa, intaa oo saacad qaadan karaysa, buu yidhi, ayay ugu tala galeen inay wakhti dheer socoto. Waxaana ay dhinac wadaan, buu yidhi, been iyo brobagando aan waxba ka jirin. Sidaasi darteed wax hadala oo aanu kuba aamini karno ama aanu kala hadli karraa midna ma jirta, buu yidhi, xukuumadda Xasan Sheekh ee dacalka ka laalaada heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Marnaba ma dayacayna, buu yidhi, fursadda Somaliland ay naga siisay inaannu access u helno Badda Cas oo masaafo ahaan Itoobiya noo dhow, buu yidhi. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya wada galeenna mid ay ka noqonayso oo ay joojinayso maaha, buu yidhi, Itoobiya. Sidaa ayuu xarunta baarlamanka ee Itoobiya ku wargeliyey Abiy Axmed. Waxa uu isagoo si aad iyo aad ula yaaban mas'uuliyiinta halka kilomitir ee Muqdisho ka taliyaa beenaha ay ummaddooda u sheegaan iskula wareegaalaysanaya, wuxuu yidhi: hal eray oo run ah kuma hadlaan, buu yidhi. Annagoo isku dayayna inaannu bal qancinno one hour, saacad wax ka yar aanu ku qancin karayno in arrinta annaga iyo Somaliland naga dhaxaysa ay tahay mid aanay iyagu shuqul ku lahayn, markay hadhi waayeen waxay ka door bideen, buu yidhi, inay been meelaha la wareegaalaystaan. Wuxuu yidhi kulanka Turkiga ee ugu dambeeyey Muqdisho iyadaa dalbatay, Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyagaa dalbaday. Haddana Xasan Sheekh wuxuu dadkiisa iyo dadkii maxay xukuumaddiisa horteeda kaga khudbanaynayay Etoobiyaa dalbatay inaanu Turka ku kulanno. Inkastoo uu run ka sheegay inaan wax natiijo ahi kulankaa Turki la isugu tagay ka soo bixin, Itoobiyana diyaar u ahayn wax natiijo ah hadal ay ka tiraahdo war faraha nagala baxa mooyaane wax kaloo ay u socotay aana jirin. Haddana beenta shacabkeeda uu u sheegaya baa nasiib darre ah buu yidhi. Dal aanay ka talin, xukumin, shuqul ku lahayn inay dacalka ka laalaadaan ayay ka doorbideen in danaha Geeska Afrika ay hore u socdaan. Marka wuxuu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inaanay wakhti dambe ku lumin doonin dadka noocaasi u hadlaya. Iskudayga aanu isku dayna inaannu qancinay ee saacadda ku sinaana ay ka doorbideen buu yidhi been ay la wareegaalaystaan. Annaga dhinacayaga buu yidhi heshiiska hordhaca ah ee aanu Somaliland la gallay mid halka uu gaadhay ka soo noqonaya maaha, mid aanu ka noqonaynana maaha, mid aanu cid kale kala negotiate garaynanana ma aha. Baahida badeed ee aanu qabnaana mid badda cas dhaafsiisan maaha buu yidhi. Sidaas darteed hadday Xamar nala baryaan iyo hadday Hobyo nala baryaan iyo hadday meel kale nala baryaan toonna, offer iyaga aan uga baahannahay ma jirto, waayo wax gacan ugu jiraan ma jirin. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo warkiisu cad yahay, daawadayaal, intaa ayuu maanta xarunta baarlamanka ee waddanka Itoobiya isagoo ka khudbadaynaya uu ka sheegay. Waxa ay tani u quusgoynaysaa beenaha iyo brobagandada ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo adeegayaashoodu la wareegaalaysanayaan. Waxay soo afjaraysaa rajadii ugu dambaysay ee ay qabeen ee ay la wareegaalaysanayeen, ama Sebtembar baa la kulmi doonaa ama weli time baa idiin hadhay, ay ku sii daba dheeraysanayaan si ay shacabkooda ay mushaharka ka qaataan ee ugu shaqeeyaan ay ugu qanciyaan oo yidhaahdaan waxbaanu wadnaa, inay ku sii yara daba dheeraystaan. Taasina waxay noqotay hadalka Abiy Axmed maanta wuu soo afjaray. Bulshada reer Somaliland mar walba waxaanu leenahay cadowgiinnu iskuday kasta wuu isku dayayaa, balse innaga iyo Itoobiya waxaa inoo taalla marin kasta iyo daaqad kasta oo la furo oo la isku dayo inuu arrinkan hor istaago inaynu awdno. Sidaasi darteed wax kastoo wakhti qaata caqabadaha ayaynu qodxatiraynaaye in aad u samirtaan baa laydinka baahaya. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar midna ma aha. Intaa Itoobiya cabashada iyo oohinta Xasan Sheekh ka daba ooyayo runta farta ka saartay, caalamkana u sheegtay, ay tidhi annagu Somaliland baanu heshiis la gallay, kamana noqonayno intuu doonaha qaato. Dowlado badan oo inagu cadooba baa jira, dowlado badan oo maxaa la yidhahdaa diidaya gooni istaaggeenna jira. Waxa ay dabada hayaan heshiiskeenna inuu fulo, laakiin ku guulaysan maayaan. Somaliland way guulaysanaysaa. Somaliland sida ay rabtay haddii Alla ka dhigo arrinkeedu u dhacayaa. 33 sano ayaynu samraynay, bil iyo maalmo inaynu u samri weyno waxba inaguma aha insha Allah. Waa qodxatiraynaa, waa nadiifinaynaa, meel baynu iskaga tiirinaynaa. Cadow kasta oo isku daya horumarka aynu ku tallaabsannay iyo aqoonsigeenna daaqadda saaran inuu hor istaago, meel baynu ku tiirinaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Taa niyadda gashada. Saacad kasta anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaan idinla soconayaa step by step halka ay hawshu marayso. War aan farxad ahayn oo wanaag idiin ahayn oo niyaddiinna wanaajinayn oo horumarkiinna ka sheekaynayna ha iga filina. Waxaan idiin sheegayaa in aan been kasta oo cadowgu dhoodhoobo aan xaqiiqdeeda iyadana idinsoo hordhigo oo aydaan beentooda dhegaha u raaridin. Waxaan idiin sheegayaa godololooyinka iyo meelahay cadowgu rabaan inay inaga soo galaan inaan idiin waadixiyo oo aad iska awdaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka ay isticmaalaan ee gudaheenna jooga, ee qaar xildhibaanna sheegtaan, ee qaar siyaasiyiin mucaarada sheegtaan, in aanu farta idinku fiiqno oo aad ka feejignaataan. Siyaasiga Somaliland daacadda u ah ee horta qodobka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda iyo difaaca cadowga intii itaalkiisa ah inuu ka difaaco cadow, hadduu hadal ku difaacayo iyo hadduu qori ku difaacayaba, siyaasiga daacadda ka ah mar walba hadalkiisu wuu ina gelayaa, waynuna dhegaysanaynaa.
Laakiin siyaasiga aan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland daacadda ka ahayn, ee xildhibaan inoo sheeganaya golayaasheenna fadhiya, ee mucaarad inoo sheeganaya, ee maxaa la yidhahda xisbiyada qaranka iyo ururada ku daba fayla, waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa. Cidduu doona ha ahaado, cid alle cidduu doona ha ahaado. Aniga Cabdiraxmaan waxaan halkan ka qirayaa ururka Kaah markuu Maxamuud Xaashi aasaasayay inaan wakhti badan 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 geliyo, aan kula dagaalamay siduu ururkaas u suurtogeli lahaa, inaan Maxamuud Xaashi u arkayay nin hogaamiye Somaliland ka daacad ah, inaan Maxamuud Xaashi u arkayay nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel ku tiirin kara, inaan Maxamuud Xaashi u arkayay nin xisbigii Kulmiye uu ku tabcay dibadda looga tuuray, isla markaana aan isaga garab ku siiyo halka uu siyaasadda ka soo gelayo. Maalinta aan tuuray waxay ahayd maalinta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee aan gabanin ee ku faanaya ee la jamhuuriyaddii baanu futada dhulka ugu dhufannay, ee jamhuuriyaddii baanu jejebinay, ee jamhuuriyaddii baanu burburinay, ee aan mar qura odhanaynin annagaa wax tabanaynay, may odhanin. Cadowga Maxamuud Xaashi u hiiliyo ee maalin walba uu u hadlo ee uu inooga dhigo kuwa aan Somaliland cadow ku ahayn, waxay qirtaan oo saxaafadda la taagan yihiin ujeedka iyagu inuu ahaa inaanu Jamhuuriyadda Somaliland futada dhulka ugu dhufanno. War hadday odhan lahaayeen annagaa wax tabanaynay oo wixii aanu tabanaynay ee aanu maxaa la yidhahdaa dalkayaga iyo jamhuuriyaddayada iyo Somalilandnimadayada ka tabanaynay baanu ilaa heerkaana gaadhsiintay, wax ma ahaateen. Waxay qirteen oo ilaa iminka qirsan yihiin inay Somaliland inay burburiyaan iyagana ay ka go'nayd, cidda ay u soo kaxaysteenna ay u kaashadeen. Qofka qiraalkaa bixinaya, ninka siyaasiga ah ee dabada ku wata, ee weli u hadlaya, ee weli nasteex u haysta, iyagu inoola mid yahay, cadowgu inoola mid yahay. Xamar iyo Jabuuti markay ina weeraraan ee xukuumaddeennu u jawaabto, afhayeen Xirsi baa, afhayeenkooda Xirsi ayaa jawaab degdega ka bixiya. War Xirsi ma afhayeenka Xasan Sheekh baa? Ma afhayeenka Ismaaciil Cumar Geelle cadowga iyagaaba? Maxaa sababta kalifaysa halku odhan lahaa waar waa edeb daran tihiin qarankayaga iyo annaga dhexdeeda ka baxa halku odhan lahaa? Maxaa marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u jawaabta cadowga ka hadal siinaya? Argagixisada haddaynu wax ka sheegno isagaa difaacaya. Cabdimadooba Buuhoodle iyo Laascaanood ka dagaalamayo argagixisadii caalamka ee Kismaayo iyo maxaa la yidhahaa Garbahaarey iyo haddii Eebba ka dhigo Kunturwaare iyo Sablaale uu ka soo kaxaystay Laascaanood iyo ay la joogaan iyo Buuhoodle. Haddii la yidhaha halka argagixisada halkaa joogtaan la dagaalamayna, Xirsi baa hadlaya oo odhanaya argagixisa ma jirto. Marka dadka cadowga u shaqaynaya waa inaynu farta iskaga fiiqnaa oo iska qabannaa. Somalilandnimaduna daacad kama aha. Inay ina dumiyaan bay inoo dhex joogaan, inay ina dumiyaan bayna siyaasadda inoogu soo dhex galaan. Kuwa yaryar ee ka dhex qayliya golahana waxaan leenahay waa idin aragnaa, ciddaa u shaqaynaysaana waa ognahay. Waa in iyagana ay dareemaan dembiga ay ku jiraan. Waa intay golayaasheenna ka dhex hadlaan oo jamhuuriyaddeenna lugooyaan, haddana aanay ina ag marmarin. Haddii sharci qaban waayey, waa in shacabku iska qabtaa. Shacabow, cidda dalkiinna looga dhex adeegaya waa cadowgiinna, qaranka la duminaya waa kiinna. Haddii xukuumaddii sharci dabray oo hebel baa xasaanadii wax buu leeyahay uu dabray, waar waa inaynu shacab ahaan ummadda noocaasa innagu iska qabannaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan iyadana warka idinku darayaa oo jirta, halkan Jabuuti waa tii niman doonaya inay xasarad iyo dhibaato dadka bulshada reer Awdal la soo doontaan ay marmarayeen. Nimankaa maalin hore warka waxaynu ku maqalnay in 24 saacadood gudahood layidhi kaga baxa. Nimankaas waa baxeen. Airportka markay ka baxayaanna waa hadleen oo waa taa nala sii macasalaameynaya bay yidhahdeen. Ma nimankaasi awalba safarkoodu intaa ku ekaa, mise hadalkaa la sheegaya la yidhi Somaliland jabhad kaga duushaa Jabuuti ma joogaysa ka baxa dhab ahayd? Hadday dhab ahayd oo hadalkaas ay kaga baxeen ay tahay jabhad halkan Somaliland kaga duusha iyo cid Somaliland halkan ka xasaradaysaa Jabuuti joogi maysana dhaafa haddii lagu yidhi.
Reer Jabuutow, noo caddeeya, shacab iyo xukuumadba noo caddeeya. Nimanka annagaa erinay dhaha, cadaawaddiina waa naga baxaysa. Haddiise danaha u yimaadeen intay fushadeen ay dhoofeen, annaga waxay noo qoran yihiin wixii ay u yimaadeen inay weli faraha kula jiraan, idinna aa garab ku siiseen. Ilaa intaanu war idinka helayno caddaan ah oo inaa idinku saarteen inay tageen waa ognahay, iyagoo airportka ka sii dhoofayo hadlaya waa maqlayna. Odaygii gaabnaa ee berigii wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada wasiirka ka ahaa ee markii xilkii laga qaaday gaadhigii hardtopka ahaa ee wasaaraddu lahayd ee gurigiisa ku xaraystay la baxsaday ee isagoo la baxsanaya lagu qabtay oo hadlaya waa arkaynay, oo leh waanu dhoofnay. Haddii dhoofkaasi uu yahay kaga baxeen go'aankii Jabuuti aanu maqalay ee ahaa 24 saac kaga baxa, 24kii saacadood way ku baxeen. Hadday iskoodu baxeen oo aanay, maxaa la yidhaha, danihii ay lahaayeen intay fushadeen baxeenna, weli annaga waxay noogu qoran yihiin cadowgii garabka ka helaya Jabuuti. Haddii ayse go'aan xukuumadeed ku baxeen, shacabka reer Jabuutina aanay raalli ka ahayn cid fidno abuuraysa oo dalkooda dhexdooda nagaga soo abuurta, ha hadlaanoo ha noo sheegaan, ha naga baxdo cadaawadda. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa sidii warku ahaa, 24 saacadood gudahood bay kaga baxayaan nimankaasi baxe. Nimankaasi baxe fidmada la doonayey dadkooda iyo dalkooda iyo gobolkooda ay dhalasho ahaan ka soo jeedaan Awdal. Dadka reer Awdalle waa kugu soo jawaabay ee ka hadlaya yidhi waxa Jabuuti ka socda raalli kama nihin. Dhammaanteen waxaanu wax ku noqonaynaa isku duubni. Dhammaanteen waxaa qarankeennu ku jirayaa wada jir. Dhammaanteen waxaynu ka midaysnaanaynaa ilaashashada qarankeenna. War reer Somalilaanow, haddaad Laascaanood joogto iyo haddaad Boorama joogto iyo haddaad Burco joogto iyo haddaad Cerigaabo joogto, war walaalow, haddaadba aragto meel Xamar la yidhaahdo idin dhaanta oo dal jira ah oo nololi ka suurtagal tahay oo xor ah oo sharaf leh, haddaad aragtaanoo guriba idinka qaado istiraadaan malaa halkaa in la tagaabaa la qaadan lahaa, wax lalama yaabeen. Meel aan jirin oo nabadgelyadeeda Afrikaan ilaaliyo oo masaariifteeda caalamku bixiyo looga dawariyo oo aan nolol haysan oo nabadgelyo haysan oo kumanaanka qof ee aad arkayseene shalayto isugu soo baxay khayriyadda aanay uga suurtagelin in bulsho intaa leega iyaga ay meel isugu soo baxdo, iyagoo aan ciidan ku xeeran iyo cid ilaalinaysa iyo Afrikaan ilaalinaya midna aanu jirin ay isugu soo baxaan aanay u suurtagelaynin. War nabadgelyada iyo farxadda iyo raynraynta aad haysataan ee aad bartamaha Hargeysa intaad idinkoo kumanaan kun isugu soo baxdaan ka dhexeysaysaan oo ku dhex farxaysaan ma haystaan. Inta idinla la doonaya in laydinka baabi'iyaana waa intaa. Waxaanu leenahay mid kasta oo u hanqal taagaya halkaasoo idinku wada, dhegaha ka furaysta. Hogaamiyayaasha qarankan daacadda ka ah ee aan hore idinku sheegaan idinku yidhi, wallaahi run xaqiiqatan, wallaahi xaqiiqatan, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi waxaan hubaa haddii khayriyaddu ku soo hadho inaynu magaca Somaliland oo jira ugu imanayno. War bal nin tuhun ku jiro oo yidhi Xamar intuu halkaa inuu isu soo taagay yidhi aniga Xamar jawaabteeda maxaa iga galay, oo Farmaajo aan madaxweyne ahayn oo mucaarada, Cabdishakuur Cabdiwahaab oo mucaarada, maxaa jawaabta Somaliland dusha ka saaray inoogu soo jawaabay? Marka Xasan Sheekh madaxweyne yahay, kuwa mucaaradka ku ahay 24 hours innagayna maagayaane, maxay odhan waayeen annaga in Somaliland aanu la hadallo xil nagama saarna? Haddaanad adigu la jirin oo iyaga la shaqaynaynin oo iyagoo halkan aanay ku dhiganin, way caddahay inay ku dhigteen. Inaad bulshadii Somaliland oo cadowgeedu sidaa ugu, maxaa la yidhaahdaa, ugu maran yahay aad odhan kari weydo cadowow maxaa nakiin suray, oo aad weliba tiraa annaga maxaa naga galay. Halkaad birina geynaysa marka ood noo waddaa, maxaanu kugu aaminaa? In lagu aamino iyo in wax lagaa dhegaysto midna ma istaahishida. Bulshada horteeda ka dhaqaaqa. Shacabka reer Somalilandow, qaran haddaad doonaysaan, qarankan ilaashada. Haddii aad fasaxdeen oo nacdeenna, u xambaariya kuwa meesha aad og tihiin inay ku wadaan aanay idinka qarsoonayn. Daawadayaal.
Mawduucaygii cawaysnimo ee maanta oo Khamiisana intaa ayaan kaga baxayaa. Labadaa ware muhiimkaa baan idiin waday ee ah jabhaddii oo Jabuuti ka baxday iyo Abiy Axmed oo ku kala tegey beentii Xasan Sheekh, dabaddana uu soo saaray, caalamkana uu sheegay inuu kadaab beenawaasa yahay. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.